بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 20aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, guurka iyo faa'iidooyinkiisa kulli aan uga hadlaynay. Waxaan ka soo sheekaynay xafladdii arooska, waxaan kaloo ka soo sheekaynay aadaab kale oo fara badan oo guurkii markii la arooso loo baahan yahay labada lamaane inay qaataan oo ku dhaqmaan ay tahay. Waxaan hadda ka hadli doonaa, maadaama guurka iyo wanaagiisa iyo xalaashu sida ay tahay aan ka soo sheekaynay, in oo dadku ay iska ilaaliyaan waxyaalaha xumida ah ayaa qasaba. Sidaa darteed waxaan ka sheekay doonaa saddex maado ayaan casharkeena oga sheekay doonaa intaan ka gaarna insha Allah. Midda koowaad waxa weeye waxaa la yidhaha zinada iyo khatarta ay leedahay iyo xumideeda. Waxaan kaloo ka sheekaynaynaa waxaa la yidhahdaa al istimnaa, dadkii oo gacantooda isticmaalo bihii iskaga keena ama siigada waxa loo yaqaan. Waxaan kaloo ka sheekaynaynaa ninkii oo xaaskiisa gadaal uga taga, iyana dhibaatada ay leedahay iyo sidii Ilaahay u xarimay. Saddexdaasba mid kastaba dhibaatada ay leeyihiin xagga caafimaadka iyo dhaqaatiirtu say sheegeen iyo xagga maaragtay diiniyan sidaysa u fiicnayn insha Allahu tacaala aan ka sheekay doonaa. Maxaa yeelay waxa xalaasha Ilaahay qofka haddii uu siiyey, xaaraamtu cuquubo ayay leedahay, khatar ayay leedahay. Waxaan marka koobaad ku bilaabaynaa waxaa la yidhaha zinada. Zinada waxaa laga yaabaa qaybo fara badan ay leedahay. Qeyb ka mida dadka hadda maanta, maadaama ay qurbihii iyo ajaanibtii la qabsadeen, waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn. Waa dadka aan diinka aqoona, laakiin dadka diinka xiriirka la lehe waa ogyihiin taas. Waxyaalaha zinada waxaa ka mid ah, haddaan ku bilaabo marka koobaad intaana zinadii caadiga u gudbin, waxaa la yidhaha nikaaxa. Waxyaalaha dadka qayb laga yaabo inay ku dhaqmaan ee dadka inta isshukaansada ayagoo raba inay isguursadaan yiraahda hala istijaabiyo bal in wax la dhalaya iyo hadday waxyaalaha sameeyaan, nikaaxul ikhtibaara, oo dadka ayagoon ismehersan ay banaanka isku isticmaalaan oo ay yiraahdaan sida dadka qayb ay sameeyaan gaalada iyo in dad uga daysadaan. Taas waa zine caadiya oo aan wax yar zinada yar kale ka duwanayn oo shaki ku jirin, zine caadiya weye. Ma banaana labada qof, wiil iyo gabar isshukaansanaya ee doonaya inay isguursadaan, ilaa meherka la isku xiro, la isku nikaaxiyo, in xataa korkooda mid midka kale uu taabto ma banaana, galmana iskaba dhaafba warkeeda. Waxaan kaloo banaanayn islaamka oo zinada ka mid ah waxaa la yidhaha boyfriend iyo girlfriend, oo macnaha in oo saaxiibo isla nool ay noqdaan ayagoo aan maaragtay aan ismehersan. Waxaas aad ayay islaamka ugu badanayaan maantay, ayagoo dhaqankii reer galbeedka qaadanaya. Islaamku wuxuu yaqaanaa nikaax, waxaa ahayn ma yaqaano. Boyfriend iyo girlfriend midna ma banaana islaamka. Waxaa la yidhaha inuu akhdaan iyo waxaas la samaysto ma banaano. Intaa kabacdi, zinadu noocay rabta ha noqotoy, qaabkay rabta ha u dhacdee, waa kabiiratun min alkabaa'ir, waa dembi dembiyada waaweyn oo Ilaahay laga galo ka mid ah. Ibnu Xajar Alhaytami markuu kitaabkiisa Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir uga hadlayay, wuxuu qodobka 358 dembiga weyn oo ah wey dembiga 358aad ee kabiirada ah uu ka dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Zinada waxaa la yidhaha hau dhowaanina, maxaa yeele zinadu waa faaxisho, waa wadadeeda xun, wax Ilaahay uu ka raali yahay ma ahan, waa wax Ilaahay uu caroonayo. Dhawaasho a Ilaahay ka cabira, ha u dhowaanina, yacni ha zinaysanina lama dhihin, halista uu leeyahay ayaa la ogyahay, markaasaa la yidhi ha u dhowaan. Dhawaashaha maxaa ka mid ah? Inaad maaragtay horta gabar ajanabiya la khalwootid waa u dhawaasho. Waxaa u dhawaashihii ka mid ah in korkii la taataabto, in cod jilicsan la iskula hadlo, in la iscidlaysto, in masajiyo oo dareenka kicinaya la isticmaalo. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin u dhawaashihii. Marka in oo lagaba fogaado waxa marka hore sababi kara ayaa la rabaa. Waxaan marka adilada kusoo aroorta waa sheegayna, laakiin waxaan ku dhex sheegaynaa annagoo ka hadlayna dhibaatooyinka ay leedahay. Zinadu waxay leedahay dhibaatooyin adduunyada ah, waxay leedahay dhibaatooyin aakhiro, waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad. U fiirso, saddexdaasay leedahay. Mid kastoo ka mid ah qofka muuminka inuu ka digtoonaada weeye. Dhibaatooyin adduunyadahay leedahay kow, oo adduunyadan qofka ku dhacaya. Waxa Ilaahay u diiday wixii maslaxadi ku jirto Ilaahay ma diido, laakiin adduunyada dhibaato ay kasoo gaaraysaa dadka.
Waxay leedahay weliba dhibaatooyin qofka ku kooban iyo kuwo bulshada gaaraya ay leedahay. Waxay leedahay dhibaatooyin aakhiro qofka qabsanaya. Waxay leedahay dhibaatooyin xagga caafimaadka intaba ah. Marka koowaad, zinadu waxa weeye waa calaamaadka qiyaamo inay soo dhow. Zinada oo faaftaahi ama dhuhuuru zina min calaamaati saaca, calaamaadka qiyaamo ayay ka mid tahay in zinadu faafto oo dadka ay caadi la noqoto oo la furto meelo lagu zinaysto oo dad jirkooda ka ganacsada oo meelo dicaaradii lagu yaqaano iyo oo naagaha jirkooda ka ganacsada meelo lagu yaqaanaa inay caadi noqoto, dadka ay normal la noqoto, la taaban oo la isku sheego oo ay iska furan tahay, waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamo. Markaasaa xadiidkii saxiixah nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: min ashraati asaacati an yurfaca alcilm wayadhara aljahl wayushraba alkhamru wayadhara azina. Waxaa calaamaadka qiyaamo ka mid ah oo calaamaadka tusinaya inay qiyaamadii soo dhowdaho yaryar ka mid ah in cilmigii la kor yeelo oo aqoontu ay tagto. See cilmiga loo kor yeelayaa? Dadka aqoonta rasmiga leh ayaa Ilaahay qaadaya hoo dhimanaya. Markaasaa nabigu ley calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga markuu rabo inuu qaado kama siibo dadka cilmiga leh oo jaahiliin ayagoo ah ma soo reebo, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga waa qaadaa culummada uu oofsado, culummada dhinta. Marka cilmigoo la kor yeelo oo dadka aqoonta ku yaraato waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamo, iyo jahligoo faafo bannaan ka yimaada, iyo khamradii in la cabo, maaragtay caadi sharaab la iska cabo, dadku ay hadda aaday u badan tahay, rag badan oo dadkii muslimiinta inay cabayaan. Aadaan uga xumahay inay khamradu noqoto wax aada loo cabo. Iyo wayadhara zina, in zinadu ay banaanka timaado oo soo ifbaxdo oo aan la qarsan oo laga sheekeynaya. Maanta xataa dhalinyaradii kii xumaan soo sameeya meeshuu Ilaahay u laaba lahaa, uu toobad keeni lahaa, inuu dembi khatara gala uu ogaa lahaa, inuu ka sheekeynayo leeyahay heblaayan waxaas ku sameeyey, qofkaas waa shidan tahay, qofkaas saas la yeelay, ayadiina ay ka sheekeynaysa niman ajnabi leedahay kaasaa shidan iyo kaasaa saas iyo kaasa. Waa khatar wey, zinadiiya banaanka usoo baxday. Marka waa halis. Waxyaalaha khatarta oo zinadu leedahay waxaa ka mid ah qofka wejigiisa oo madoobaado, oo qofka zaaniga Ilaahay calaamadu saara dadka waa laga garanaya. Yacni dadka muuminiinta oo iimaankoodu nool yihiin waa dareemayaan qofkan inuu mugdi ku jiro, waa la dareemayaa. Yacni waxaa ka muuqanaya kurbo iyo foolxumo iyo aan yacni wejigiisa qofkaasi ma noqonayo qofka fiican oo khayrka lehoo la adeeco, salaadiisa tukada oo xumida ka fog uma ekaanayo. Zinadu waxay tagsiisaa iimaanka, nuurkayba tagsiisan ah, oo qofka markuu zinaysanayo iimaankii dhammaayaba laga qaadayaa oo kor looga haynayaa, asagoo iimaanka macaanka badan ee nuurkaahi qalbigiisa uu ku jiro ma zinaysanayo qofku. Oo zinada iyo iimaanku isku meel kuma kulmayaan. Qofka haddii laga qaado laga siibana, hadda in lagu soo celina waa dhici kartaa, inaan lagu soo celina waa dhici kartaa. Ilaahayaan ka magan galaynaa inuu naga ilaaliyo zinada, inuu Ilaahay naga ilaaliyaan weydiisanayna iyo wixii xuno iimaanka naxu dhibaya. Markaasaa nabigeenu leeya calayhi salaatu wasalaam: laa yazna azani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zaanigahoo sinada ku dhacahi marka uu sinada ku dhacayo muumin ma ahan, yani ma zinaysanaya isagoo muumin ah. Ha, marka qofkaasi khatar wey, waxaa dhici kartaba in uu saa ku dhinto isagoon toobadkeena, halis weye. Waxyaalaha khatartaha zinadu ay leedahay waxa weye inay xataa dilka iyo kasii xun tahay tuugada, ayna ka mid tahay waxyaalaha qofkii lagu baneeyey in uu xataa lagu dili karo haddii uu guur soo maray oo diintu jidaydo saddexdii qofoo nabigu dhiigooda banaan caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiro. Zinadu waxaa ka mid a waxyaalaha ay khatarta ku tahay qofka zaaniga ah inaan Ilaahay ducadiisa ajiibeyn. Qofka zinaystay hadduusan ka bixin oo uusan ka toobadkeenin oo Ilaahay u laaban, si kale hadduu Ilaahay u baryo, waxyaalo kala weydiisto, Ilaahay ducadiisa ma ajiibayo qofka zinada joogteeyo, zinada daa'ima. Marka qofkii ay ka dhacdo waa inuu Ilaahay uga laabto. Xadiid Imaamu Axmed uu soo saarayo, Imaamu Tabari, ayaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, nabiga laga warinaya: tuftaxu abwaabu asamaai nisfa alleyl fayunaadii munaad hal min daacin fayustajaabu lah hal min saa'ilin fayuctaa. Habeenkii saqda dhexe ayaa albaabada samada la furayaa, markaasaa la dhawaaqayaa hoo cid alla soo diraa dhawaaqaysa, yacni munaadiya dhawaaqaya. Markaas wuxuu leeyahay: war qof Ilaahay baryaya ma jira oo la ajiibo? Qof oo wax weydiisanaya ma jira oo wuxuu rabo la siiyo? Markaasaa waxaa laleeyahay haddana: hal min makruubin fa yufaraju canhu. War qof kurbaysan ma jira oo kurbada laga qaado? Markaas qofkii soo jeeda ee Ilaahay baryaya oo waqtigaa samadu furan tahay, Gacnaha taaganaya waa la ajiibaya. Hadduu kurbaysan yahay ayaa kurbadii laga qaadaya, hadduu ducaysanaya ducadiisa la aqbalaya, hadduu wax weydiistaa wixii la siinaya. Markaasaa nabigu wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam: falaa yabqa muslimun yadcuu bidacwatin ila stajaaba allahu caza wajala lah. Qof muumina oo markaas Ilaahay baryaya ma jiro, hadduu jirana Ilaahay waa aqbalaya. Qof kasta, kii kurba haysoo kurba la fadhiya, kii guriga ku xun yaho qoyskii ama ninka ku xun yaho ama xaasku ku xun yaho Ilaahay baryaya, kii awlaadu ku xun yaho Ilaahay baryaya, kii duruuf kala haysato Ilaahay baryaya, kii kurba qof kasta la ooyaya Ilaahay ka qaadaya. Qofkii maaragtay wax weydiisanayo wax u baahan Ilaahay waa siinaya, qofkii ducaysanaya ducadiis la aqbalaya. Muxuu nabigu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam? Ilaa zaaniyatan tascaa bifarjiha aw cashaara, markii laga reebo haweeney zaaniyada oo jirkeeda ka ganacsata ama midka cashaarka ah. U fiirsa marka, waa laga soo reebay qofkii zaaniga ahaa zinada ku dhaqmayey oo tascaa bifarjiha, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, waa ay jirkeeda ay ka ganacsataa, khatar wey oo la socotaa farjigeeda, maahan qof mar kaliya ka dhacday oo ka toobad keenay kaas. Marka waa qofkii hadduu ka toobad keeno Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Khatar wey marka inaan iska ilaalino. Waxaa ka mid a waxyaalaha zinadu ay leedaho khatartaa qofkii in Ilaahay uu cadaabayo maalinka qiyaamo, wejigiisa la gubayo, cuquubo lagu ciqaabayo. Qofkii zaaniga ahaa in meel oo tanuurah oo meelaha dabka dab ah lagu tuurayo, Ilaahay uu halkaas ku holcinayo, ku gubanayo. Nabigana waa tii la tusay calayhi salaatu wasalaam markii ru'yada lagu tusay xadiidkii Bukhaariga ahaa, dadka zaanigyaalka ah oo meel yacni tanuur ciriiriya ku jira oo hoosna ka weyn korna ka afkiisu ka yaryahay, ayagoo lagu rido oo halkaas ku gubanayo holcaya, mar allaala marka ay soo bixi tagaanba ku laabanaya, oo rag iyo dumar qaaqaawan ku jiraan. Malaku Jibriil markii uu weydiiyo maxayin dadkaas uu yirina, wuxuu yidhi waa dadka zinaysto, ragga iyo dumarka zinada ku dhaca weeye. Waxaa ka mid a zinada xumida ay leedahay, dadkaasi naarta dhexdeeda aad ayay u urayaan oo urkoodu waa ka ur badan yihiin ahlu naarka kale. Waxaa ka mid a zinadu xumida ay leedahay in qofka zinaysta Ilaahay uu ka tirayo diiwaanka dadka daahiriinta ah ee baariyaalka abraarta ah, Ilaahay uu ku qoro, Ilaahayna uu ka cayrinayo, ka saarayo dadka muuminiintaha doordooran kooxdooda uu Ilaahay ka saarayo. Waxaa ka mid a zinadu khatarta ay leedahay in oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala il naxariis uusan ku fiirinayn dadka zinaysta ee uu caradiisa ku fiirinayo. Xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warinayay noo sheegay saxiixu Muslimka ahaa, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex qof Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaama lama hadalo, hadal naxariisa laga wada, hadal kaloo cara waa lagula hadlayaa. Ilaahayna ma dahiro dembigooda, kama dahiro, maadaama adduunyadii aysan dembigooda iska soo dahirin oo aysan toobad keenin. Ilaahayna naxariis kuma eego, caradiisuu ku eegayaa, cadaab daranna waa leeyihiin. Saddexdaas waa kuwee? Shaykhun zaanin wa malikun kadaab wa caa'ilun mustakbir. Waxa weye midka koobaad waa qof waayeelaho duqah oo zinaysta. Macnaha zinada mar kasta waa xaaraam, waana dembi weyn oo qofka iimaankiisa iyo diinkiisa wax u dhibaya. Laakiin markay haddana qof waayeela uu noqdo ay kasii carab badan tahay. Sababtuna waxa weeye shahwo ku kalifta ma jirto, oo dhallinyaradii waxaa laga yaabaa shahwadii oo ku badan iyo xisaabtoodii oo maaragtay ku yar oo dareenku ka qaalib noqonaya, asagoo isla waqti haysta toobad keenaya, waxyaalahaas o dhan shaydaanku u qurxinaya. Laakiin qof waayeelaho shahwadiisii yaraatay ee zinaystay waxa weeye waa khatar wey. Waxaa laga yaabaa xataa bulshada hadda inaa maqlaysid dad waaweynahoo ciroobay oo maaragtay ilmahoodii ay ilmo sii dhaleen, laga yaaba awowayaal waaweyn inay yihiin, in haddana lagu tilmaamayo zino, oo qaarkood gabdho yaryar ay fasahaadinayaan. Subxaana Allah, waa la arkay qurbaha, wax kastaa lagu arkay. Bal waxaa qurbo kaliya maahna, dalkii waxaa laga yaabaa oo ka jira rag oo xilal hayo waaweyn oo da-ah inay gabdho yaryar u isticmaalayaan xilkaas iyo lacag yar inay ku isticmaalayaan. Waa khatar wey waxaas, Ilaahay ha laga cabsado. Marka waa shaykhun zaanin, qof waayeelaho zinaysta wey, waa fitno khatar wey. Ilaahay intaasoo wanaaga oo ma siinayo. Qofka labaad waa boqor beenlow ah ama madaxweyne beenlow ah, wax beenta ku kalifaya ma jiraan, asagoo run sheegaya ayuuba dantuu leeya gaari karaa, wax been ku kalifaya ma jiraan. Kan kale waa caa'ilun mustakbir, qof faqiir ah haddana isla weyn. Qofka waxaa laga yaabaa markuu dhaqaalo haysto xoogaa jeeb qoyan yahay In shaydaanku uu sheego inuu dadka iskala sareeyo oo kibir u galo, laakiin mid faqiirahoo baahan haddana isla weyn isla weynanoo sifa xuna gashay, cara gooniyuhu siilaya. Waxaa ka mid ah sinadu khatarta ay leedahay, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu ka hoojinayo, jannadiisa ma arkayo haddii uu sinada banaysto, xalaalaysto, xataa carafteeda ma helayo. Haddii kalena yacni haddaan Ilaahay cafinuusa toobad keenin oo ka bixin, wuxuu noqonayaa dadka safka hore jannada gelaya kama mid ahan. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay zinadu inay faafinayso awlaad wacalla ah oo hadhow aan naxariis lahayn. Dadku markii ay aabba leeyihiin oo reer iyo dad ka soo jeedaan, dad naxariis lahay noqonayaan, laakiin haddii ay bulshadii ku bataan wacalku, qiyaamadiina waa soo dhowdahay, dadkaasina dadaan naxariis lahayn ayay noqonayaan. Nasabkiia baaba'aya, abtiriskiia baaba'aya, wadankii oo dhanaa rugmanaya. Dadkii waxay noqonayaan dadkaasina dad ama maaragtay daroogada ku bata, ama maaragtay dilka ku bata, ama khayaanada ku bata, ama maaragtay dhibaatadoodu badan tahay. Waxaa ka mid ah khatarta zinadu ay leedahay ee weliba aan ku koobnayn qofka zinaysta, haddii zinadu faafto ee banaanka ay timaado, ummadaas Ilaahay waxaa dhici karta inuu halaago. Ilaahay wuxuu ugu hanjabay in oo maaragtay sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in oo ciqaab uu ku soo degi karo iyo burbur. Maxaa yeele xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ee Imaam Axmed soo saarayay, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yafshu fiihim waladu zina. Ummadaydu khayr iyo wanaag kama zuulayaan inta uusan ku faafin carruurta wacalada ah. Haddii wacaladu ay bataan khatar wey. Faidaa fashaa fiihim waladu zina fa yuushiku an yacumahum allahu caza wajala biciqaab. Haddii oo wacaladu ku bataan, carruurta aan aabbaha lahayn ay ku bataan, waxaaba khataraba in Ilaahay ciqaab uu ku daboolo. Ciqaabkaas cuduruu noqon karaa, abaaruu noqon karaa, madax daalimiinuu noqon karaa, sicir bararuu noqon karaa, dhibaatooyin fara badan ayuu noqon karaa, fatahaaduu noqon karaa, dalagii oo baabuu noqon karaa, hantidii oo baaba'day noqon kartaa, faqrigay noqon kartaa, ummado kaloo gumaystay noqon kartaa, dowlado kaloo qabsaday noqon kartaa, waxyaalo badanay noqon kartaa, ciqaaba soo gaaraya. Qodobka waxaa zinada khatarta ay leedahay waxaa ka mid ah qofkii inuu markasta la kulmayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa alla astura oo asmaadiisa ay ka mid tahay, yani Ilaahay inuu bini aadamkiisa ceebahooda asturo. Marka haddii oo Ilaahayba uu bini aadamkii asturo, qofki markii xumaani mar ka dhacday, laba ka dhacday, Ilahay waa asturaya. Laakiin haddii uu xumaantii joogtaystoo daa'imo, Ilahay waa fadeexaynaya, banaanka xumidiisa soo imaanaysa. Marka qofkii xumidii marka uu joogtaysto inuu ceeboobo, zinadii uu joogteeyo oo makhluuq hortiisa ku fadeexoobo, adduunyada dhexdeeda imaanaya. Zinada qofka ka joogsada oo iska ilaaliya, oo weliba jaanisyadeedu inta soo maraan iska ilaaliya, Ilaahay dartiisa uga taga, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay qofka carshiga harsanaya maalinka qiyaamo, ee uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam toddobadii carshiga alla harsanaysa waxaa ka mid ah wa rajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal ilaa nafsiha qaala inii akhaafu Allah. Nin oo haweeney oo dad fiican ka soo jeeda, qurux kaliyana leh, ay ugu yeertay nafteeda ee yiri Ilaahay ka cabsanaya. Gabadhiina sidoo kale weeye, haddii nin oo dhan kastaba ka wanaagsan, yacni qurux iyo hanti intaba haysta, uu ka dalbo zino ee ay tirahda Ilaahay aan ka cabsanaya, ayadana carshiga qiyaamo dadka harsanaya ayay ka mid noqonaysaa. Marka haddii uu qofku ka fogaado zinada koritaankeeda Ilaahay dartiisa, Ilaahay waa arsaaqaa, khayrka ayaa soo doonta, waa laga haybaystaa, nuur iyo iftiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiya. Zinada qofku haddii uu ka joogsado, wuxuu ka badbaadayaa shidada qiyaamo iyo shidada adduunyo intaba, dhibaatooyinkuu ka badbaadaya, kurbadiisa alla faydaya. Waxaana u daliila xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu noo sheegay saddexdii nin ee godka galay uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee saddexdaas nin uu ka mid ahaa nin ina adeertiis jeclaa, ee gabadhii ina adeertiisa markii dambe ay ku abaari qabsatay iyo dhibaato iyo duruuf, ee ay inta u timid dhaqaale weydiisatay, dhaqaalihiina uu siiyey, nafteedana uu ka dalbay, ayadoo marka aan asaga rabin laakiin baahidu ay u geyday ay isku ogolaatay. Marka uu doono inuu ku dhaco u galmoodana tiri Ilaahay ka cabso, faraatiga ha ku jabin xaqiisa waxaan ahayn, yani haiga zinaysan, haddaad iguursanaysa iguurso, laakiin haddii kale maya. Markaas ayaa ninkii inta ka istaagay oo Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay xusiistay, maadaama layidhi Ilaahay ka cabso, gabadhu ay ku tiri Ilaahay ka cabso, waxa weeye alla ayuu ka cabsaday. Laa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi, yani cabsi alla weeye.
Markaasuu ninkii ka cabsaday, lacagtiina u daayey, iskana daayey. Markaasuu Ilaahay baryo yiri: Ilaahu, haddaa adiga dartaa uga tagay, Ilaahu kurbada naga qaad. Saddexdii ninoo godka ku soo dhagaxu ku dumay, godka albaab ka xirmay. Markaasaa dhagaxdii qayb ka mid ah ayaa ka faydanto, baryihiisi la aqbalo, acmaashiisa wanaagsaneed oo ku tawasulay. Marka Ilaahay waa aqbalaya qofka hadduu zinada iyo iska ilaaliyo, weliba qofka ay soo marto jaaniska u helay hadduu iska ilaaliyo, Ilahay aqbalaya. Haddii qofku zinada uu macnaha uu ka fogaado, waxaan idhi arsaaqdii wax dhan loo furayaa. Zinadu waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweynay ku jirtaa. Haddana zinadu waxay sii xun tahay oo sii weyn tahay markii uu qofku ka zinaysto dariskiisa, oo macnaha iyo ninka yacni dariskiisa xaaskiisa hadduu ka zinaysto, iyo qof aaminay hadduu ka zinaysto xaaskiisa, taasaa ka sii weyn wax kastaba. Yacni iyadoo zina ahay haddana sii kala daranta. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ahaa waxaa la weydiiyey: Rasuulkii Allow, ayu dembi acdamu cinda Allah, dembiga yaa ugu weyn Ilaahay agtiisa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaa Ilaahay u shariig yeeshid oo ilaahnimadkiisii aad cid kale la siisid oo aad acmaashiisii cid kale la wadaajisid asagoo ku abuuray ayaa ugu weyn dembi. Markaasaa iru yiri asxaabiga weydiinayay: ina dalika lacadiim, alla ilah kaasi waa weyn yah. Markaasaa iri: maxaa ku xiga? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa an taqtula waladaka takhaafu an yatcama macak, waa inaad caruurkaaga dishid adigoo ka cabsanaysid inuu wax kula cuno oo khashyata imlaaq, faqri ka baqayoo leh waxa aa haysata adii asaga inkuma filnaa. Kabacdi waxaan idhi: maxaa ku xiga? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: an tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad la zinaysatid oo ku dhacdid oo ka zinaysatid xaaska ninka dariskaaga ah, dariskaaga xaaskiisa inaad gaadidoo ka zinaysatid, taasaa ayana dembiyada ugu waaweyn. Marka khatar weeye, ayadoo zinadu ay weyn tahay ayaa haddana kaas uu sii weyn yahay. Qofkii ku aaminay maalanba, hadduu qof safar ku maqan yahay, hadduu hawl kale ku maqan yahay, reerka uu kaaga tagtay, icaawi uu ku yiro maalanba, aad daris la tahay ee aad u dabamaraysid ayaa ka mida zinada khatarta ugu khatarta badan oo halista ah. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii asxaabtii ay jihaadka aadaan ee qaybina jihaadka aadaysa, qaybana qoysaska lasii joogayeen oo u ciidaminayeen, kuwa qoysaska lasii joogahi haddii ay u dabamarayaan oo xumaan sameeyaan, dembiga ay leeyihiin oo nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la mid a qof kastoo ku aaminay ee reerkii kaaga tagtay ee ku yiri macnaha war iisii ciidamayo caawi cidda, haddaad khayaantida la mid ah. Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: xurmatu nisaai almujaahidiina cala alqaacidiina ka xurmati ummahaatihim. Ragga mujaahidiinta ah ee jihaadka aaday, kuwa oo aan aadin dumarkoodu waa waxay xaaraam ka yihiin dadka oo jooga oo aan jihaadkii aadin sida hooyooyinkooda uga xaaraan yihiin oo kale. Waa khatar weeye. Wamaa min rajulin min alqaacidiina yakhlufu rajula min almujaahidiin fii ahlihi fayakhuunuhu fiihim. Haddii nin oo dadkii joogay ee maaragtay aan bixin ka mid ah uu nin uga tagto, mujaahidiintii ka mid ahi gurigiisa uga tagto, ee uu yidhaahda ii waardiye, ee uu khayaano markaas zina iyo uu kula dhaqmo, haddii saasba uu sameeyo, ilaa wuqifa lahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha loo soo taagaya. Fa ya'khudu min camalihi maa shaa, markaasuu camalkiisi wuxuu uu doona ka qaadanaya, ka qaadan le acmaashaadii. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: famaa danukum, waa xadiid saxiix Muslima, maxaa u malaynaysaan, maxaa u malaynaysaan inuu u reebayo? Ilaa qofka saas u khayaamay sideebuu ula dhaqmaya? Riwaayo kale Abi Daawuud warinaya wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ilaa nusiba lahu yowma alqiyaamati faqiila lahu hada qad khalafaka fii ahlik fakhud min xasanaatih. Waa loo soo taagaya, markaasa waxaa laleeyahay ninkaani waxa weye dadkaagii ayuu kaaga daba maray, waa ku khayaanay, ee acmaashiisa ka qaado. Fakhud min xasanaatihi maa shit, waxa doontid ka qaado. Faltafata ilayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa nabigu intana soo jalleecay wuxuu yidhi: maa danukum, yacni maxaa u malaynaysaan, wax ma ka tegaya? Waa khatar wey. Marka inaad khayaantidoo zina la geshid dadka dariskaaga ah xaaskiisii waa khatar wey. Zinadu waxay kulminaysaa xumaantii iyo shartii oo dhan ayay kulminaysaa, oo diin yari ah, oo xalaalnimadka qofku inuu ku yaryahay xalaal miiradku, in uusan sharaf lahayn, inuusan hinaaso lahayn, waxaasoo dhan ay kulminaysaa. Zinadu qofka magaca xuna inta ka tuurto oo magacyadii wanaagsanaa oo qofkii dhowrsana oo lagu yaqaano o dhan ayaa dadku waxay u bixinayaan magaca xunoo faajir inuu yahay, faasiq inuu yahay, zani inuu yahay, khaa'in inuu yahay. Marka Ilaahay hanaga ilaalisho waxyaalahaas oo dhan, in dadku ay zinada ka fogaadaan weye.
Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka zinaysta Ilahay agtiisa inuusan waxba ka ahayn, waxba ka ahayn. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin dakhalat calaa qowmin man laysa minhum, gabadhii u keenta qabiil ama dad qofaan ka mid ahayn, macnaha cunugay ninay la seexata, cunugay u dhashay, markaasay u tiiriday ninkeedii oo layidhi ninkaasaa dhalay, cunugaas u soo gelis, falaysat min Allahi fii shay, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, qofkaas waa ahlu naar. Walan yudkhilaha Allahu jannatah, Ilaahay jannadiisa ma geliyo gabadhaas. Wa ayumaa rajulin jaxada waladahu wahuwa yanduru ilayh ixtajaba Allahu minhu wafadaxahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi min alawaliina waalaakhiriin. Ninkii caruurkiisa dafirana, isagoo og cunugiisa inuu dhalay, qofkii dafiro diido yihaa ma dhalinna, isagoo eegayo u jeedo og inuu yahay caruurkiisii, Ilaahay baa ka xijaabta maalinka qiyaamo, makhluuqa hortiisana ku fadeexeeya, kuwa hore iyo kuwa dambe intaba. Waa jirtaa maanta dad fara badan oo aada u liita oo waxa weeye ilmahoodii inkiraya hadday xaaska isku dhacaan ama duruufo kale ku keenaan. Qofku hadduu weladka uu dhalay uu inkiro, waxa weye gabadhaasuu dembi ku tuhmo, uu zina u tiiriyey miskiinta, cunugii uu aabala-aan ka dhigay. Marka howl weyna u taalla, kaas dembigiisu waa weyn yahay. Zinadu waxay khatarteeda ay leedahay, yacni miisaanka qiyaamo, miisaanka acmaasha xuxun ayay badinaysaa oo xoojinaysaa. Qisa oo soo aroortaa jirta, hadda ma ku sii dheeraanayno. Qofka zaaniga ah oo zinaystaay, gabar iyo dumar, rag waxay ahaadaanba, waxay badanaa helaan oo lamaano u noqda kuwa zinaysta. Ilaahay dadka fiican ma heleeshiiyo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: azani laa yankixu ila zaaniya aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ila zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Zaaniyadda gabadha, ninka zaaniga ah badanaa wuxuu guursadaa oo Alla waafajiyaa oo la kulmaa zaaniyad ama mushrik ayuuba maaragta mushrikadu ku dhacaa. Zaaniyaddana badanaa waxaa ku soo aadoo guursada oo ay la kulantaa zaanig ama mushrik ayay ishelaan. Aduu fasiro badan aayadda ku jira, hadda waqti tafsiir ma ahan. Yacni qofkaasi qofka xunuu helaya, qofka wanaagsan oo Ilahay ka cabsada qof wanaagsanuu helaya, qofka xunna qof xunuu helaya. Ilaahay waa kale: alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat. Gabdhaha xuxun niman xuxunay helaan, ragga xuxunna gabdha xuxunay helaan. Waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Gabdhaha waa wanaagsanna niman fiicanay helaan, nimanka fiicfiicanna niman xuxun ayay, gabdho fiicanay helaan, nimanka fiicanna gabdho fiicanay helaan. Zinada xagga maaragtay caafimaadka markii la aado, cudurro badan ay leedahay, cudurro waaweyn oo khatara ay leedahay, cudurro badan aidiskay gudbisaa, waxyaalaha syphiliska oo isfilitada iyo leeraa, jabtooyinka, aada cudurro u fara badan ayay leedahay oo dhakhaatiirtu sheegaan. Waxaasay sii kala gudbinaya, maxaa yeele qofka zaaniga hal lamaana kuma ekaysanayo, waa khatar wey. Weliba cudurrada ay leedahay, yacni waxaa imaanaya bulshadu haddii ay ku dhex faafta zinadu in Ilaahay cudurro uu keeno, sida nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad ilaa xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim adaacuun walawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Nabig wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, haddii faaxishada iyo macaasida iyo zinada iyo qowmuluudnimadku dadka ay ku dhex faafaan oo ay muujistaan, yani caadi laga dhigto, wax sharciya, wax nidaama oo aan dhib lahayn, meel kasta loo furto, daacuunka ku faafa, cudurrada khatarta oo dilaaga ah iyo cudurrada aan ummadihii hore ku dhicin oo dhan ayaa ku faafaya. Aidis ha ahaato, kansar ha ahaato, cudurro fara badan ayaa ahaa, jabta ha ahaato ama waraabow ha ahaato, isfilit, cudurro iyo waxyaalahaas oo dhan ku faafa. Oo nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, Ilahay naga xifdiyo zinada, Allahana ilaaliyo annaga, Allahana ilaaliyo ilmaheena, Allah noo ilaaliyo xaasaskeenna, Allah noo ilaaliyo qaraabadeena, Allah noo ilaaliyo. Waxaa ogaataa qofkii ka zinaysta nin islaameed xaaskiis ama dad kale, asagana kuwiisa ayaa ku dhacaya, khatar weeye, aan iska ilaalino. Hadda waxaan si kooban uga hadli doonaa waxyaalaha zinada la yidhaha. Kuma koobna taas farjiga kaliya, waxaa soo gelaya ishiya zinaysata waa fiirada, gacantiya zinaysata waa taabashada, carabkiya zinaysta waa hadalka, sida xadiidka saxiixa nabiga ku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Naftiina markaasay ishtihaynaysaa, farjiga waa u rumaynaya ama waa ku beeninaya. Yacni zina waxaa looga cabiray waa xaaraan ee maahan zinadii heerkooda inay gaarayaan. Marka cudurro fara badan oo aan intaas lagu soo koobin ay leedahay. Waxaan hadda si kooban u sheegaynaa waxaa xaaraan oo aan la ogolayn, oo masalada labaad oo casharka uga hadlayna waxaa la yidhaahdo alistimnaa bilyad, yacni qofkii inuu siigaysto lama ogola oo uu gacantiisa isticmaalo, guur ha haysto yuusa haysan, midna lama ogola taas.
Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahy waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaika hum alcaaduun. Waxaa ka mid a dadkii muuminiintahay qad aflaxa Ilahay ku tilmaamayay kuwa farjiyadooda xifdiya oo ka ilaaliya waxaan xaasaskoodii ama lamaanahoodii ahayn ama addoomahoodii. Qofkii kuwaas macnaha kuwooda laguma haysto, laakiin qofkii dhaafa oo intaas dhaafa, zinadii ha ahaato, gacantii isticmaal ha ahaato, qowmuluudnimadka ha ahaato, dembigaas ugu dhacaya. Marka ayadana waxyaalaha siigada loo yaqaano gacanta la isticmaalo, waxa weeye dhakhaatiirta qeyr ka mida cuduray ka sheegeen, inkastoo la isku raacin, laakiin waxay leedahay waxyaalo kale oo fara badan oo la isku raacsan yahay ee diiniyan aada u xun. Cudurada laga sheegay waa badan yihiin, prostata laga sheegay in kaadimareenada ay wax gaari karaan qofka haduu jooga laga sheegay, adi cuduraa laga sheegay calaa kulli xaal, laakiin la iskuma raacsana. Waxaa la isku raacsan yahay oo laakiin culummadu ka hadleen waxa weeye yani dhanka kale diiniyan inay waxyaalo fara badan oo liidasho ah ay leedahay oo qofka soo gaari kara oo aan alla ka raali wax alla uusan ka raali ahayn, maadaama qofka uu ku dhaco joogteeyey ay taas tusinaysa. Weliba adraar nafsiya, yacni xanuuno nafta ah ay leedahay, qofkii liidnaan iyo hoosnaan hooseyn dareema. Maxaa yeeley waa ti Imaam Qurdubi uu tafsiirkiisa ku lahaa, waxaa siigaysigu waa ceeb qofka liitay ceeb ku tahay, qof kaloo weyn sidee ka waran. Marka makaarimul akhlaaq kama mid ahan qofkii isu carooda asaga laftigiisa, asagoo munaafiqnimo dareema, ayadoo qofki uu markii ay waxaas biyahaas ka soo baxaan laftigiisa walwalo dareema, kurbo. Hadda qofkii iimaan u baaqiyaha laga hadlaya, kurbo dareema maadaama biyihiisi uu si xaaraana ku bixiyey, inuu qofkii isku xishoodo, walwal iyo kurbo inuu markasta ku jiro, laakiin nafta iyo shaydaanka waxyaalahaas ay maaragtay ku tashkiilinaya. Marka calaa kulli xaal waxyaala fara badan caafimaad ahaanna waa looga hadlay inay ku dhici karto qofka. Dhanka kalena wax badan, qodobo badana looga hadlo, hadda casharkeena aana kusii faahfaahi karin. Inuu qofku iska ilaaliyo waa xaaraan cad oo aan shaki ku jirin, Ilaahayna hanaga ilaalisho. Masalada casharkeena aan kusoo gabagabayna waxa weeye qowmu luudnimadka. Taas ayadana islaamku ma qabo, mana banaana. Waxaana diinteennu ay sheegtay, qur-aankeenu noo caddeeyey, ninku xaaskiisa inuu uga tago meeshii Ilaahay ugu talagalay, inuu Ilahay ugu uga tago. Faatuu xarthakum ana shi'tum. Haddii uu gadaal uga tago, gabadhu inay isku ogolaato maahan. Dhowr xadiis horena oo kusoo sheegnay, hadday isku ogolaatana dembigay kula jirtaa. Ayadana cudurro fara badan ayaa la sheegay in laga qaadaan oo macnaha dhakhaatiirtu caddeeyeen. Waxaa oo cudurrada waaweyn weliba ka mid ah sida aidiska iyo waxyaalo kaloo fara badan, laakiin cuduradaasna waa meesheeda. Dhanka kalena diiniyan waa kabaa'irta dembiyada waaweyn ay ka mid tahay oo daacada xataa qofka hor istaagaya. Akhlaaq ahaanna waa ay dhib badan tahay oo akhlaaq ahaan qofkii dabeecad xumo ku dhacda iyo qalbigoo qalala iyo iimaan la-aan iyo wejigoo madoobada iyo ninnimadkiisiyo qofka dhinta iyo muru'adii oo ka tagta iyo xishoodkii oo ka taga iyo wixii xumaa inay faafaan oo ku raali noqdo. Bini aad ahaan, bulsho ahaanna dhibaatooyin ay leedahay oo ay ka mid tahay in khayrkii iyo barakadii tagto. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay faaxishadii nabigu yiri hadday faafto cuduraa imaanaya iyo daacuun ay ka mid tahay, cuqubaadka alle uu soo dego, qoysaskii oo burbura, bulshadiiyo maaragta isnacda, sharaftiiyo la waayo aa ka mid ah. Dhibaato dhaqaalee leedahoo qofkii inuu ku bixiyo shahwaadkiisii suu u gaari lahaa, inuu qarash ku bixiyo oo waxyaalaha suu ugu gaari lahaa ayaa ka mid a dhibaatada dhaqaale yeelanayso. Waxaa ka mid a dhibaato oo nafsiyahay leedaho, qofkiioo cabsada iyo qofkiioo cidla dareema iyo qofkiioo walwala iyo qofkiioo korba joogtaa ku jira iyo qofkiioo dabeecadiis isbadbedesha iyo qofkiiyo qarow iyo balaayo iyo waxyaala fara badan ku dhacan ay leeyihiin. Waxyaalahaas laga aruriy adigu asbaab aada u fara badan iyo cudurro aada u fara badan ayay leedahay iyadana. Ilaahay ha naga xifdiyo, bulshadeenna dhanna Allah noo xifdiyo, dad wada nadiifa ee wadadii xalaasheeda Ilaahay noo jiday ee guurkaa ku dhaqman Allah naga dhigo. Intaas casharkeena ku koobina, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.